Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idin soo gaarayaba, dhammaan asxaabtayda. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan markaasi aan bal kaga waramo xaaladda Maraykanka iyo Iiraan oo markaa cirka isku sii shareeraysa, aagaga la filayo in labadan dowladood haddii dagaal ka qarxo, haddii dagaal ka dhex qarxo, meelaha ay ku dagaalami karayaan waa xaggee? Meelo mucayima oo hadda la sheegayna ayaduna waan idin sheegi doonaa. Intaa waxaa dheer, dowladda Iiraan waxay tijaabisay hub cusub oo markaa asaguna si gooniya isha loogu hayo, ayaduna waan idin sheegi doonaa waxa uu yahay, iyo Iiraan oo naftirkeeda soo dhoobtay xuduudda dhanka badda iyo dhanka birigaba ciidamo aada u tiro badan, lagana dareemayo gudaha Iiraan inay markaa isku diyaarinayaan dagaal ka dhana, maxaa la yihahdaa, Maraykanka iyo Israel iyo xulufadaasi, iyo Maraykanka oo soo degay jasiirad very strategic ah oo ku taalla gudaha Indian Ocean, Soomaaliyana aanba ka fogeyn, Iiraanna markaa ku foorarta, halkaasoo la filayo in ay halkaa Maraykanku ay ka weeraraan dalka Iiraan haddii wax xal ah la waayo, sida uu Maraykanku markaa uu sheegay. Bal qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxyaalaha ka dhalan kara, xaaladaha ugu dambeeya iyo arrimaha. Marka bal soo dhawaada meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya ee halkan aynu kusoo gudbinayno, hadday yihiin kuwa caalamka, hadday yihiin kuwa Soomaaliya, hadday yihiin kuwa dabagalka ah ee arrimaha bulshada iyo kuwo kaleba. Marka ha la isku xiro, hana la rukunto channelka, isla markaasna kor ha loo qaado. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad u support garanaysaan channelka cusub ee Xuseen Jaamac TV. Intaa haddii aan kasoo gudbo, wararkii hadda ugu dambeeyey markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa marba marka ka dambeysa in Iiraan iyo Maraykanku ay kusii dhowaanayaan xaalad khatar ah oo dagaal ah. Haddii hadda aynu fiirino wararkii maanta ugu dambeeyey oo Jamco ah, weliba gelinkii dambe soo xoogeysanaya, ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Iiraan uu u sheegay, maxaa la yidhahdaa, boqorka Sacuudi Carabiya in Iiraan ay isdifaaci doonto, weliba ay diyaar u tahay awoodooda iyo, maxaa la yidhahdaa, ciidankooda iyo qalabkoodana ay u diyaar garaysan yihiin inay iska difaacaan duulaan walba oo kaga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israel, sida uu markaa madaxweynaha Iiraan uu sheegay. Hadalkan ayaa waxaa la yiri wuxuu jawaab u yahay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo markaa uu ku sheegay haddii Iiraan ay wada xaajoodka ay diido waan weerari doonaa iyo waan duqayn doonaa. Marka Iiraan waxay leedahay waan isdifaacaynaa, diyaar baana u nahay, dalkeenna iyo dadkeennana waan isdifaacaynaa. Waa maxay arrinta keentay dagaalkan? Haddii aan idin xasuusiyo dadka aan ka warqabinin, in yaroo brief aan siiyo, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan Iiraan samaysan karinin hubka wax gumaada ee loo yaqaano nuclearka. Iiraanna waxay tiri hubka aynu samaysanay waxaynu u samaysanaynaa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna ku difaacano. Marka Iiraan waa hubka dhiga iyo nuclear ma samaysan kartaan. Maraykanna wuxuu rabaa marka inuu kontaroolo, ayaguna way diidan yihiin, way ka madax taagan yihiin. Waxa la isku haya intaa wey. Xiisadda marka hadda u dhaxaysa labada dowladood way sii xoogaysanaysaa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana hakad galay oo hadda aan soconin wadaxaajood u dhexeeyey labada dowladood oo la xiriiray in Iiraan ay joojiso hubka ay samaysanayso ama programkaas nuclearka ah. Meesha ayuu ka baxay hadda. Ninba wixii uu samayn karo ha sameeyo ayay hadda xaaladdu maraysaa. Ismariwaaga marka hadda u dhexeeya ee labada dowladood ayaa hadda wuxuu kor u qaadayaa marka cabsida ay caalamku ka qabaan in labadan dowladood ay markaa isku dhacaan, isla markaa dagaalkoodana uu saameeyo ee caalamka oo dhan. Sidee caalamka u saameynayaa haddii Iiraan iyo isku dhacaan dalka Maraykanka? Waa su-aal laga yaabo dadka qaarna isweydiinayaan. Waa arrin yaroo fudud in la fahmo. Markaad fiiriso Iiraan meesha ay ku taallo iyo gobolka dhan ee Bariga Dhexe, Iiraan waa dowladda ugu awooda badan ee Bariga Dhexe. Markii aynu ka hadlayna xagga ciidanka, dowladda hadda Bariga Dhexe degan oo Iiraan ka awood badan ma jirto. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay leedahay xulufo aada u tiro badan oo ayaga la shaqeeya oo Bariga Dhexe degan oo kooxa Islaami ah ayay leeyihiin. Tusaalaha ugu habboonna waa nimanka Xuutiyiinta la yidhaahdo oo hadda gooyey isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii badda la yidhahdo magaceeda Red Sea-ga. Waxaana jira kooxa kaloo ayagana kuwa ka tira badan oo ayaga la shaqeeyo ilaa iyo Lubnaan meesha ugu dambeysa, kooxa ayaga ka amar qaata ayaa markaa ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed marka dagaal walba oo meeshan ka qarxa wuxuu marka ugu horeysa uu gubayaa ama lagu dagaalamayaa waa Bariga Dhexe oo dhan. Maraykanka Bariga Dhexe waxaa ka degan ciidamo aada u tiro badan.
Way yar tahay dal uusan Bariga Dhexe Maraykanku uusan deganayn. Ayadoo marka meel kale aan la gaarinin, marka ugu horeysa waxaa istaagaya dhaqdhaqaaqa cirka ee diyaaradaha ah iyo midka maraakiibta ah ee badda mara oo dhan baa istaagaya. Dhulkaa dhanna waa lagu dagaalamaya. Taqriiban ilaa iyo toddoba dowladood ayaa la aaminsan yahay in markaa lagu dagaalami doono haddii dagaalkan uu qarxo. Markaysaan Iiraan waxay iyaduna awood u leedahay inay duqayso dalal aada u tiro badan iyo xarumo aada u tiro badan oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Africa. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay waa cabsi weyn oo caalamka soo food saarta. Dadka qaar ka mid ah arrintan sida weyn u falanqeynaya waxay sheegayaan dagaalkan xataa uu noqon karayo dagaalkii saddexaad oo adduunka, oo Russia iyo China ay marka ugu dambeysa ku qasbanaan doonaan inay soo galaan. Marka waa arrin cabsi weyn leh oo taagan. Markii aad fiirsad dowladda Iiraan, waxay maalmihii lasoo dhaafay ay tijaabinaysay baabuurta nooca loo yaqaano taangiyada, weliba kuwaasoo ah robot ah, kuwaasoo ayagu iswada oo aan ahayn kuwo markaa dadku ay wadaan. Marka waxay arrintaa muujinaysaa inay Iiraan tahay dowlad markaa awood weyn leh oo gaarsiisan heerka dowladaha maanta awoodda ugu weyn leh xagga militariga. In marka tareen leh remote lagu wado sida diyaarahii droneska oo kaleeto ayay soo dhoobeen, xuduudaha oo dhan ayay soo dhoobeen. Warbaahinta oo dhan ayaana markaa report garanaysa, maahan arrin secret ah. Dhanka kale waxay soo dhoobeen badaha maraakiib nooca diyaaradaha qaada. Maalmihii lasoo dhaafinay si xoog leh ayaa looga dareemayay Iiraan inay u diyaar garoobayso dagaalkan. Waxay sidoo kale warbaahinaha qaar badan oo ka mid ah ay sheegayaan in Iiraan ay tijaabisay saddex ilaa iyo afar nooc oo kala duwan oo air defensive system ah ama difaaca hawada marka ay tijaabiyeen. Waa waxaa lagu hakiyo ama lagu qarxiyo gantaalada lagu soo ridi karo ee Iiraan, systemka lagu joojiyo oo weeye systemkaas. Marka saddex ilaa iyo afar system bay tijaabinayeen baa la yidhi maalmihii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay satelliteyo ay leeyihiin shirkado private loo leeyahay ayaa sawiray iyagoo markaa tijaabinaya systemka noocaasa. Marka Iiraan waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyey, sida maanta madaxweynaha Iiraan uu sheegay inay Iiraan diyaarsan tahay. Dhanka Maraykanka ayaguna waxay soo degeen jasiirad ay leeyihiin dowladda Ingiriiska ay leedahay, isla markaasna Soomaaliya aan aada uga fogeyn oo Indian Oceanka ku dhex taalla. Waxay halkaa ka samaysteen Maraykanka, maxaa la yidhaahdaa, saldhig ciidan oo markaa ay rabaan halkaa inay oga duulaan. Waana waxyaalaha hadda cabsida weyn keenaya dhoolatuska cusub oo Maraykanku uu ka sameynayo jasiiraddan. Waana jasiirad markii aad fiiriso meesha ay ku taallo, Iiraanna kama foga, Soomaaliyana waaba duleedkeedaba. Halkaasaa marka waxaa la leeyahay waa halka uu Maraykanku uga duuli doono dalkaasi Iiraan. Halkaa in laga duulo oo dagaal uu ka qarxo macnaheedu waxay tahay Indian Ocean dhanna way istaagaysaa, maraakiib ganacsi iyo kuwa shidaal wada iyo kuwa ganacsi wada ma mari karaan. Horena waxaa usii go'nayd, maxaa la yidhahdaa, Red Sea. Arrintaa keliya markii la fiiriyo in dhaqaalaha adduunka iyo isku socodka adduunka uu hakad galo markii labadan dowladood wax isku tuurtuuraan, ayaa waxaa la aaminsan yahayba in dhaqaalaha iyo maciishada iyo nolosha caalamka oo dhan ay cirka isku sii shareeri doonto. Ma arkaysaan? Marka waa xaalad aada looga dayrinayo. Lama garan karo sida Maraykanka iyo Israa'iil ay u doonayaan inay Iiraan ku qaadaan dagaal weyn oo muddo socon karaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin suurtagal maaha xilligan, waxaa laga yaabaa inay tahay arrin lagu cabsigelinayo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu Iiraan uu siiyey muddo 2 bilooda oo hadda gabaabsi ah. Haddii marka labadii bilood oo Iiraan la siiyey ay dhammaato, waa maxay tallaabada ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadi doonaan? Waa su-aal. Waxaa kale oo ayadana su-aal ah, haddii Maraykanka duqeymihiisii ay Xuutiyiinta wax ka bedeli waayeen, haddii Xuutiyiintii la burburin waayey, sida Iiraan loo burburin doonaa waa side baa la leeyahay. Ma arkaysaa? Haddiise waxaa kaloo la leeyahay Maraykanku uu weerar ku qaado, sidee Maraykanku u doonayaa inuu Bariga Dhexe meelaha uu ka joogo usii joogo? Maxayse samayn doonaan Iiraan? Meel walba oo Maraykanku joogo ma weerari doonaan? Waayo dowlado badan bay dhex degan yihiin, ma weerari doonaan? Waa su-aalaha miiska saaran bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira dowladaha Khaliijka nambarkooda ugu tirada badan oo dhan ama dowladaha Carabeed waxay diideen in dagaalkan uu Maraykanku u dhex maro ayaga oo dalalkooda looga duula Iiraan. Way diideen, hadday Sacuudiga yihiin, hadday mataqaanaa Qatar yihiin, haddii Imaaraadka yihiin, dowladaha oo dhan way diideen. Ma doonayna yidhaahdeen. Maaha inay Iiraan jecel yihiin, inay dowladda Islaam u fiirinayaan ma ahan. Waxay ka baqayaan Iiraan. Iiraan haddii dalkeeda dal kale looga soo dhex duulo, marka ugu horeysa dalkaasi gantaale ay ku garaaci karayaan.
Ma arkaysaan? Maaha marka Iiraan dal uu sharci celiyo iska daaya macala Israel waa bal dalka ugu horeeya hadduu dagaal qarxo, cidda ugu horeysa gantaala ku tuurayaan waa nimanka loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, Israel. Waxaa kaloo laleeyahay haddii nimankanu ay nuclear haystaan oo la weeraro, miyay isticmaali doonaan? Lama garanayo. Hadday isticmaalaanse, yay ku ridi doonaan? Ma Israel bay ku ridi doonaan mise dalal kale ku ridi doonaan? Lama garanayo. Marka cabsi weyn oo caalamku uu ka qaylinayo ayaa meesha ka taagan. Mar marka ka dambaysana waxay u muuqataa inay arrintan ay soo ziyaadayso, sida la isugu booteynayo, sida qalabka la isugu guranayo. Waxaa la oran karaa marka waa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii Iiraan la weeraro. Marka bal muuqaalka intaasaan kusoo koobayna. Bal wixii dambe xogoo ka soo baxa oo details ah si kaloo gooniyin u fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.